Kulankaasi 8:30 habeen dambe Chelsea iyo Manchester City garoonka Stamford Bridge ayaa ah kulanka ka hadalka badan u baahan oo Chelsea hal guuldaro, laba guuldaro qabto laba saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Manchester City aan weli laga adkaan. Pep Guardiola weligiis hal jeer oo keliya Stamford Bridge ku adkaaday tan iyo waayihiisii Bayern Munich, Barcelona iyo Manchester City xilciyaareedkii hore.
Last season.
Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay aadaan u necbaa garoonkaasi inaan tago. Maxaa Sarri su-aal la weydiiyey si la yaab looga jawaabay: ma ka badan kartaa Manchester City? Ma aqaanu yiri qaabka loo garaaci karo Manchester City, ma dadka inaa weydiisana fiican uu leeyahay. Aaday nooga fiican yihiin ayuu leeyahay, oo annaga improve aan sameynayna ama horumar. Cayaar noocee kuu muuqataa is leedahay dhici karta? Waana laba macalin oo attacking philosophy ah.
Aada iyo aada, Ibrahim, waxaan Sarri ku raacsanahay in Manchester City qaabkii waqtigan looga badin lahaa ay adag tahay. Waxaa kaloo ku raacsanahay inuu DNA giisa uusan dhuminin oo uusan Man City daba kicin oo kubadiisa uu soo bandhigo ciyaartan. Wuxuuna ku saxsan yahay qaabka Man City hadda looga badinayo. Anfieldkii oo last season lagu burbursada xataa hadday keeneen plan oo lagu galo oo consciouska laho diirad saaridda ah, mas-uuliyadda waardiyeysanayaan, way adag tahay. Wax kale ma aha, ciyaartan wuxuu u baahan yahay Willian, Morata, Hazard inay individual performance waalan, siiba Hazard oo best playerkooda ah, inuu ciyaartaas soo bandhigo. Markaasuu Man City ka reen karaa. Haddii kale team play, Ibrahim, wuxuu uu dhahayo Man City tiimka adduunka ugu khatarsan waaye, tiimka Yurub ugu khatarsan waaye uu leeyahay, inkastoo Guardiola ka diiday, laakiin wuxuu u dhahayaa, wuxuu taagan yahay team play iyo team play haddaan sameyno wayna la kacee, waana waxa uu isaga u dhisaya tiimkiisa team play. Marka ciyaartan wuxuu u baahan yahay, haddaa dib taariikhda inugu celiyo, laba season ka hor Conte mar uu Man City home away tumi jiray markuu koob qaadayay, wuxuu uga badiyay qaab oo istaag ah. Hazard iyo Costa iyo Fabregasna waa u sheegtay iyo Willian aan jeclahay oo individual quality dhulka ku tagay, weliba Diego Costa oo kale oo Otamendi dhulka dhigay, goolkaas dhaliyay. Hazard ayaga dhan ka dhex baxay, kubadda xagga ku hayay, Willian dhulka jabsaday, saasoo kale waaye. Ibrahim, Man City khamaaray qaadataa, halfka imaane Laporte halfkaan ay joogaan, way ku khasbayaan banooniga inaad ka haysatid ma rabaan mar walbo. Hadda goolka laga dhaliya xataa waa message kale oo ay ka dhalisay kooxda Watford.
Watford.
Delphi hamigiisa horaa ku jiro, 2-0 uu leeyahay, kubadda inuu baasto dhaqaaq uu rabaa, waa laga qabsaday, waa la keenay, waa laga dhaliyay. Waxay ku tusaysaa team saas maskaxdooda hore u jirto inay u baahan yihiin individual quality. Nasiib darada jirtana waxaa waaye saddexda hadda aan soo sheegay aan wax combination ka dhexaynin. Haddii xagga layska dhigo Hazard talentigiisa, Willian talentigiisa, talentiga waa la istaajin karaa, Ibrahim, mar walba waa farsamo badan tahay. Maanta waa lagu istaajiyey. Haddaa Messi iyo Ronaldo u fiirsid, shaksinimadooda waxba kuma sameeyaan badanaa, waxay sameynayaan team play. Messi ninka ugu farsado ma adduunka haddaa maanta ku mari waayo, Alaba xataa u dhiibanaa, iskaba dhaafiyaa kuwa hore kala dheelaayo, Alaba uu dhiibanaa meel uu soo istaagay goolka. Hazard iyo Willian waxay u baahan yihiin aragti noocaas oo kale inay Chelsea ku badbaadiyaan. Haddii Hazard uu dhaho hadda kubaddaanaan qaadanaa, anaa wax tusaayo Man City, inay socon weysan waa laga yaabaa, inay socotona waa laga yaabaa. Marka plan B loo baahan yahay.
Aguero ka maqan oo dhaawacan, nin aada Chelsea uga adag ah, goolo badan ka dhaliyey. Nimankanna waxaa aada loogu wareersan yahay Morata iyo Giroud, oo yaa is leedahay Giroud iyo Morata in la safo?
Ani sida loogu wareersan yahay ugu wareeray. Maxaa la lahaa, Moratana full energy ma haayo. Jimmy Hasselbaink oo kale wuxuu leeyahay, oo Chelsea u dheeli jiray, wuxuu leeyahay ninkan maxaa la yidhahdaa, Morata waxaa ku jira cabsi, waa cune.
Exactly, kalsoonidii aa dhuntay.
Wuxuu leeyahay Alan Shearer iyo waaga anaga dheeli jirnay, uu leeyahay, taas xagga iskaga tuuri jirnay. Inkastoo aan ogahay uu u baahan yahay macalinka inaad taas full ka heshid, Ibrahim. Macalinka laftigiisa uma fiicno, horaa usoo sheegay competitionka labadaa nin laba isma dhaanta markay yihiin, waa ogahay wareer ay qabaan. 70 hadduu gaar ninkii wax sigsigi la-yahay, waxaas leedahay ka kala amaa siisaa 20-ka, laakiin labadoodaba ani cudurdaar aan u hayaa. Willian iyo Hazard noobaha lama ciyaarooyin. Hadda waxaan jeclaaday yarkan Loftus Cheek a soo galay, asaga iyo Hazard 1-2 isla dheelooyo, laakiin waxaan rabaa Hazard iyo striker oo 1-2 dheelaayo, wax lagu xisaabtamo. Nimankan noobayaasha ah waxaa hayso laba, waxaa isku hayso kalsooni darro ayaga amaa lagu bedelaa, kii kale hadduu womi sameeyo kan kalsoonida ka dhacsan, naxdin amaa cuntaa waa ku jirtaa. Hazard iyo connection kama haystaa Willian. Midda kale Pedro haddana waa sii fadhiisiimiya Pedro labada berberonigiisa jeclaaday.
Si Willian oo la isku bedelaa.
Waa isku bedelaa.
Willian formkiisa saxda kuma jiro, waa energy badan yahay, waa tiigsi badan yahay, laakiin inkastoo ciyaartan Man City oo kale Pedri ma aaminsanin.
Willian ku fiican.
Willian aaminsanaa because haddii yarka tareega oo Delphi dhulkaas kasoo baxo, Willian waa ka faa'iideynaa.
Giroud ku fiican yahay kornooyinkii waxaas inuu ku dhibaan.
Waxaa horumarinaa aniga Morata, maadaama Morata laga yaabo inuu Stones iyo half ku joogo uu ka boos qaato orod, laakiin Giroud ma samayn karo.
Kulankan waxyaabaha la xiriira haddii aan eegno, Manchester City waxay badisay saddexdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan Chelsea la ciyaartay, oo laba kamid ah horyaalka sanadkii hore home away ah, koobkii Community Shield, Super Cup ee sanadkan. Saddexda kulanba gool lagama dhalin Manchester City. Markoodii ugu horeysay doonayaan afar kulan oo isku xigta ay ka badiyaan. Kulankan waa kulankoodii 161aad. Sidoo kale Chelsea waxa ay guuldareysatay afar kamid ah 21 kulan oo Premier League ah oo Stamford Bridge Manchester City ay kula ciyaartay. 21 kulan ugu dambeeyay afar kamid oo keliya, laba kamidna waxay guuldareysatay saddexdii xilciyaareed ee ugu dambeysay. Sidoo kale Chelsea Premier League bilow fiican, shan kulan oo isku xigto guul ay ku bilaabatay, laakiin 10kii kulan ee hadda ay ka dambeysay afar jeer oo keliya ayay badisay oo hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Gurigooda sideedda kulan ay ku ciyaareen waa unbeaten sanadkan. Ma badin karaan oo ma ilaashan karaan unbeatenkooda homeka ah? Waa su-aalaha kale ee taagan. Dhinaca kale Chelsea waxa ay guuldareysatay, waxaa laleeyahay waxa aanay ku guuldareysanin marnaba garoonkeeda iyadoo la ciyaaraysa koox horyaalka difaacanaysa tan iyo 2002dii oo Manchester United horyaalka difaacanaysa Stamford Bridge ay ku badisay. Marka Kooxda horyaalka soo qaadaba Stamford Bridge waxba kama cunto.
Taariikh dheer waaye.
Manchester City maadaama horyaalka difaacanayso iska dhicin kartaa. Maurizio Sarri kooxdu tababaraya laba kulan isku xigta lagama adkaan liiga tan iyo 2016kii October, weliba 2 sana laga joogaa buuxda. Napoli uu tababaraya, Atalanta Roma ay laba kulan isku xigta ka badiyeen. Marka ninkan waa adag yahay, weliba waayihiisii Napoli. Hazard bandhig xumaa haysata, inkastoo toddoba gool dhaliyay bilowgii hore, hadda 11 kulan ee ugu dambeeyay ee Chelsea iyo qarankaba u saftay wax gool ah ma dhalin. Manchester City dhinaceeda waa unbeaten, guuldar la-aan 21 kulan oo liiga ah. Waxaa ugu dambeysay Abriil oo sanadkan Manchester United 3-2 kaga badisay Etihad Stadium. Waxyaabaha la yaabka waxaa kamid ah 14 kulan ee ugu dambeysay awayga ee horyaalka in aan laga badin kooxda Manchester City oo 11 ay badisay, saddexna barbareejo. Markoodii ugu horreysay doonaysaa in 15 kulan oo isku xigto away ah ay guuldaro la-aan ahaadaan. Dhinaca kale Pep Guardiola bandhig fiican oo ka haysta against top six waxa loo yaqaano, oo 34 dhibic uu ka helay 42 dhibic looga baahnaa tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore. Marka aada u badiyaa kooxahan top sixka loo yaqaano. London Manchester City waxa ay hadda doonaysaa noqoto kooxdii ugu horeysa oo London aan ka dhisnayn oo London gudaheeda toddoba kulan oo isku xigta ku badisa. Dabcan Arsenal ay ku garaaceen bilowgan kooxa badan oo London ka dhisan, Fulham iyo waxyaabahaas oo dhan. Hadda waxay mareysaa in lix kulan oo isku xigta ay ku badisay London. Waxaa sidaas sameysay hore Portsmouth oo London ka baxsan 1951dii. Wagaag, ciyaarta meeqay ku dhamaan kartaa, Shablala?
Away from home waa adag tahay, inkastoo Man City saadaasha against la siin karin. Chelsea gool ma laga celin karaa? Ani waxaan qaatay 1-0 Man City win.
1-0 sida xilciyaareedkii hore.
sida Xilli ciyaareedka hore, inkastoo ay dhici karto ciyaartan in laisku yaacyaaco oo 3-2 iyo 4-3 laiskaga badiyo, laakiin 1-0 aan qaataan.